Leo Messi waxa uu daaha ka rogay inuu ka shilaayay xilli ciyaareedkii hore marka la eego inuu kooxda Barcelona ku hogaamiyey hanashada Copa del Rey bo Barcelona ay kula guulaysatay xidigaheeda 5-0 markii ay ku dubteen kooxda Sevilla, iyo weliba horyaalka oo weliba dhibco 14 dhibcood ay kaga qaadeen kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid. Laakiin Barca waxay ku dhibaatootay inay meel weyn ka gaarto koobka caanka ee Champions League, taa oo awoodeeda maxalli un kaliya ku koobnaatay, waxaana taa ay keentay kadib markii guuldarro gegada Camp Nou ay ku baday kooxda kubadda cagta Roma. Balse markii la geystay gegada Olimpico mada wadanka Talyaaniga lagu dubtay 3 gool iyo waxba. Barca ayaa xilligan waxay doonaysaa inay kusoo laabato awoodeeda Yurub, iyadoona Malcom, Lenglet iyo weliba Arturo Vidal iyo xidigo kale uu ka mid yahay Arthur ay keentay safka hore ee gegada Camp Nou, balse lama oga xaalka sida uu noqon doono. Messi ayaa rajeynaya in saxiixada cusub ay u horseedi doonaan inay Yurub kala wareegaan kooxda kubadda cagta ee Los Blancos. Laacibka reer Argentina ayaa waxa uu qirtay guuldaradii kasoo gaartay Champions League ay ahayd mid xoog badan, islamarkaana ay ka xoog badnayd koobabkii ay qaadeen.